Magaalada Hargeysa waxaa warfidiyeenka kula hadlay siyaasiyiin madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Salal iyo qaybo ka mida gobolka Awdal. Waxaanay ka hadleen doorashada, iyagoo sheegay in deegaanadooda in doorasha ka dhacda ay ka horeyso in baahiyo kale oo ay ka cabanayaan la fuliyo. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Daahir Jirde oo ka mid ah golaha guurtida, Xildhibaan Axmed Aadan Bile Keesh oo ka mid ah golaha deegaanka Saylac iyo wasiir hore Cabdi Siciid Faahiye.
Warnimayow, 17-kaa sannadood wixii aan sugaynay agab in doorashooyinka wixii ku gadaabnaa in la qabto oo aan waxba laga qaban baan arkaynaa. 70 kilomitr, 60 kilomitr bay goobta Jiri iyo Cabdiqaadir isku jiraan, Aasha Cadda iyo Saylac, Aasha Cadda iyo Odawaadari, Sheekh Ciise iyo ina Nuur Sugaal, muxuu ahaa, Odawaadari, halkaa ka wareeji Xariirad. War meeshaa dhaqaaqdaa waa 50 kilomitr. Nuur Odawaa baan ujeeday, Nuur Sugaal markaan leeyahay. Yaan la isxasaradayn. Anagu 17-kaa sannadood bilaa xasarad baynu ku wada joognay, xuquuqdeedina way maqnayd. Maanta haddii loo dhaqaaqay doorashadii, loo xadhka xidhay oo lagu heshiiyey in la galo, aan waxeedii aan helno, waxeedii aan ku gelaynay aan helno. Annagu diyaar baanu nahay, caqabad ku noqon mayno doorashada. Haddaanaan qaldanayna xaqa iyagii baan rabnaaye. Waar dee ka hadla, maxaa uga aaminsanti? 17 sannadood maad afka balastar ku dhajisatay.
Afar qodob haddaan helno diyaar baanu nahay. Afartaa qodob maxay yihiin? Kow, dee ninku goob buu ka soo baxay. Haddii goobaha iyagay xidhan yihiin, masabadaanu ka soo baxnaa? Waxaanu leenahay sababaha aanu u diidannahay doorashada waxa weeyaan, dee weel markaad cunayso fundhaalkiisa waanaad heshataa. Sanduuqii halkii naloo dhigi lahaaba hadduu xidhan yahay, halkaynu iska sharaxnaa? Waayahe, halkay dadku nooga codayaan? Waa qodob. Qodobka labaad, waa run, gobolka Awdal laba beelood baanu ku degnaa, 13 xubnood way nagu yar tahay, way nagu yar tahay baan leenahay. Siday walaalayada u hadleen baan ugu hadlaynaa, way nagu yar tahay. Qodobka saddexaad, goobaha laga codeeyo dadku waa kala duruuf, deegaan walba duruuf buu leeyahay. Dhul baa maanta aanad 1 kilomitr soconayn oo haraadku ku dilayaa. Dhulka qaarkoodna ma markaad eega goobaha doorashooyinka sidaasay isku dul saaran yihiin. Annaga kaayaga u yar waa 70 kiilood baa yaa hal position yaallaa. Ka kale markaad tagto waa 70 kale, ka kale markaad tagto waa 50. Waanu ku cabanaynaa oo waxaan leenahay goobahaasi way nagu yar yihiine ha naloo kordhiyo. Qodobka afraad, waxaa jira the commission baa maanta Somaliland u xaqsooraya doorashada. Heer gobol hadday tahay, ku-xigeen baanu ku leenahay. Dee ciyaar ciyaaroo arbiter aan dhinac iska group raacsan la ciyaarna dee caalamka kama dhacdo.
Kolley beelaha aan loo dhega nuglayn baanu nahay. Maamuladii kala dambeeyey ee dalka Somaliland ka taliyaayey mid marnaba noo dhega nuglaayey ma soo marin. Waxaase guddoomiyaha golaha guurtiga, wakiilada, madaxweynaha dalka waxaan u sheegaynaa doorasho diyaar baa unahay, laakiin duruuf waxaa yaalla waa in la hubsadaa, waa in hoos loo eegaa. Annagu sidii kale ayaanaan xuquuqahaygii waddanka ugu hayn. Meesha keliya xuquuqdeeda hayn ma nahay. Ma dhaqaan cabashada, cabadna mayno oo ninku arkaya layskuma soo, nin fadhigaaga arkaya looma saro joogsado.
Beelaha iyaga, beesha Ciise, had iyo jeer waxaa weeye beesha aan dheg loo dhigin. Mana hadalno, ma caytanno, wax ma doonno, ixtiraam badan baan muujinaa, laakiin cidi dheg nooma dhigto. Maantase dhegaysta, halkaa aan taaganahay ma gelayno, mana gelayno ilaa wixii tabashadeeda la buuxiyo.
Anugu waxaan ahay cuqaashii baan ka socdaa, kaliday baa ayaa intan la jooga. Doorashadaana diyaar uma yihin. Shantii goobihii maqnaa, muxuu ahaa, sidii bay u xidhan yihiin 30-ka sannadood. Sidaa daraaddeed awalna waan ka maqnayn meesha. Waxaa doontaa noo tiriya. Annagu askari derajo lihi kuma jiro oo xitaa wax kale kuma aragno.
Isla goobta ay warbaahinta mas-uuliyiintani ay kula hadleen waxaa xusid mudan inuu joogay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuux Cismaan Guuleed oo isagu goobta aan ka hadlin. Betri Koonsaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.